Sidaad muuqaalka horeba ku arkayseen, waa qaar ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood oo isugu soo baxay ololihii nadaafadda ee ka dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha caasimadda ee Laascaanood. Haweeneyda maxay tahay warka la yaab kale ee ka soo yeeray? Sidee ayay u weerartay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Xogo faahfaahsan oo ay soo bixisay iyo weliba sidoo kale in ay dooneyso in lasoo xirxiro madaxweynaha Somaliland. Xogo xasaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi iyo cidda guusha ay raacday. Maxaa u qorshaysan tallaabada xigtay isa qaadayaan? Maxay tahay reer Laascaanood? Sidee ayay u dhacay ololihii nadaafadda ee ka socday magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale bulshooyinta Laascaanood oo mikrofoonka la dhex marnay iyo waxa ay sheegeen? Intuba muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa hadduu Allah awood loo ogolaado. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareey. Haddii tahay markii ugu horeysay ee YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe dhow, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, waxaa mar qura baraha bulshada qabsatay qaar ka mid ah shacabka Laascaanood oo ka jawaabay kana dhiidhiyey waxay Muuse Biixi Cabdi muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday halkaasi iyo sida ay u nadaafiyeen magaaladooda ay ku tilmaameen inay tahay caasimadda SSC Khaatumo. Haddaba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa markaasi loo asteeyey ama looga dhawaaqay inay tahay caasimadda maamul goboleedka cusub ee haatan la dhisay, sidoo kalena madaxweyne loo sameeyey, iyadoo Laascaanood ay noqotay caasimadda haatan uu ka howlgalayo madaxweynaha SSC Khaatumo, sidoo kalena shacabku ay la shaqeynayaan. Haweeneydan oo markaasi mikrofoonka u dhiibnay ayaa waxay sheegtay inay dooneyso in lasoo xirxiro madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Wasiir Kaahin, Faysal Cali Waraabe iyo weliba sidoo kale Saleebaan Gaal, oo dhammaantood ku tilmaamtay inay ka shaqeeyeen baabi'intii la baabi'iyey shacabka Laascaanood iyo weliba sidoo kale haldooradii halkaasi ku nafwaayey. Waxay sheegtay in guul wax ku ool ay ciidamadooda sii hoyeen, sidoo kalena ay ku kalsoon yihiin naftooda iyo ciidankooda intuba. Waxa keliya haatan ay sugaanna waa inay arkaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Saleebaan Gaal, Wasiir Kaahin iyo weliba sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo xabsiga ku jira. Intaa ayaa i deeqdo, ayay tiri haweeneydan oo ka xaraysan qaabkii Somaliland ay ula dhaqantay reer Laascaanood kadib markii ay ka dhiidhiyeen dulmigii lagu hayay 15kii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba haweeneydan oo si cajiib leh ooga hadashay waxa ay dareemeyso ayaa waxa ay noo sheegtay in haatan la joogo waqtigii la iska nadaafin lahaa raadka Somaliland oo ay sheegtay inay haleeyeen magaalada burburna u geysteen. Bilicdii magaalada Laascaanood ayaa soo laabatay kadib markii ay shacabka halkaasi ku dhaqan ay qaateen awaamiir ka soo baxday garaadada SSC Khaatumo iyo maayarka magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in olole nadaafadeed magaalada laga bilaabayo dhammaan shacabka ku dhaqan halkaasi iyo kuwa joogay intuba inay ka qayb qaataanna loogu baaqay. Waxaana haatan magaaladu laga dareemayaa deganaan dheeri ah iyo weliba sidoo kale bilicdeedii oo dib u soo noqotay. Haddaba haweeneydan ayaa waxay sheegtay in haatan ay ciidamadoodu guulo waaweyn ka soo hoynayaan dagaalada ay la galeen maamulka Somaliland, ayna tahay arrin ay ku seexan jireen kuna soo toosi jireen, ugu dambeynna ay u rimowday waxa xaran ay iska yaryihiin oo maamulka Somaliland xoog looga saaray Laascaanood, iyadoo markaasi u mahad celisay geesiyaasha SSC, waa sida ay tilmaamtay. Annagu haddaan nahay shacabka reer Laascaanood, khaasatan haweenka, waxaa noo go'an inaan garab siino ciidamadeena haatan ka dagaalamaya furimaha hore dagaalka, waana arkayseen guulihii ay soo hoyeen, ayay tiri. Waxay intaasi sii raacisay, waxaan doonayaa in la ii keena afar nin. Afar nin ayaa deeqdo oo kala Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe, Ina Kaahin iyo weliba sidoo kale Saleebaan Gaal. Kuwaasi ayaan rabaa in xabsiga aan ku arko, sida horeyba aan ugu arkay Faysal Bootaan oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland. Waxay sheegtay in haatan ay wadaan olole nadaafadeed.
oo soo bilowday 7dii bishan aynu ku jirno, welina ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba dadkii deegaanka oo horeba ka dhiidhiyey waxaa Somaliland ay ka geysanayso gudaha Laascaanood ayaa haatan waxay u jeesteen inay nadiifsadaan magaaladooda, maadaama madfacyo, waxyaalaha qarxa iyo hubka noocyadiisa kala duwan lagu soo garaacayay muddooyinkii ugu dambeeyay oo ku dhowaad gaaraysa 9 bilood. Waxay sheegeen in magaalada haatan ay isku xilqaameen inay nadiifiyaan, ayna ku howlan yihiin qaabkii magaalada bilicdeeda dib loogu soo celin lahaa, iyadoo haatan laga dheehan karo shaqada weyn ay qabteen shacabkan isxilqaamay. Haddaba daawaday, shacabkacay igu soo orod maaha, wax weyn ayay qaban karaan, waana dareemi kartaa dhalinyartii, haweenkii iyo weliba sidoo kale raggii ka dhiidhiyey maamulka Somaliland, iyagoo dhagax ooga saaray magaalada Laascaanood maamulka Somaliland, kadibna hub qaatay. Haatanna meesha la isku haysta ay tahay Caynabay halkaasi, waxaana laga saaray magaalooyin aada u tiro badan oo hoos yimaada magaalada Laascaanood sida Maraaga iyo Guuri iyo weliba sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan magaalada Laascaanood oo hoos yimaada. Haddaba maamulka Somaliland tala ayaa ku caddaatay, wuxuuna weli kusoo dabaabulay halkaasi ciidan isagoo u gol leh inay dib ugu noqdaan magaalada Laascaanood, balse waxaa taagan ciidanka SSC Khaatumo oo guulihii hore ka soo hoyeen dagaalada, haatana weli doonaya inay guulo kale keenaan oo ay dharbaaxo xooggan ku dhuftaan siday kala horeba ugu dhufteen ciidanka maamulka Somaliland. Haddaba waxa daawada mid ku darso, waxaa soo qaadaya weerarka ama dagaalka waa maamulka Somaliland, kuwa SSC iyagu difaac ayay ku jiraan. Mar aynu booqanay furmaha hore ee dagaalka, sarkaal ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxay noo xaqiijiyey in iyagu haatan ay difaacanayaan saldhigyadii ay kala wareegeen maamulka Somaliland iyo goobaha ay kaga sugan yihiin magaalooyinka hoos yimaada Laascaanood. Sidoo kale sarkaalkan waxa uu noo sheegay in ciidamadu ay saddex jiho ka weeranayaan maamulka Somaliland, iyagoo ka hortagaya ficilada gurxan ay ku doonayaan inay dib ugu soo rogaal celiyaan ayna ka qabsadaan markaasi magaalada Laascaanood. Waana sababta keentay maamulka Somaliland in muddo kooban uu kusoo gaaro jab xooggan. Haddaba intii ciidamada SSC ayaa ka dagaalamaya oo jiha ah, laba jiho kalena waa ay ka dagaalamayaan. Ma jihadan bay markaasi weerarayaan mise kuwaas kale ayay iska celinayaan? Waa ay ku wareysan yihiin maamulka Somaliland, waxaana dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay lagu baabi'iyey ciidamo aada u tiro badan oo kor u dhaafay boqolaalo oo ka tirsan maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa weli waxa uu ku taagan yahay fikirkiisi ah inuu xoog ku qabsan karo magaalada Laascaanood. Wax haatan ka dagaalamaya ay yihiin dhalinyaro is aruursatay oo aan tababar iyo wax saas haysan, hubkana uu ku yaryahay, darbaa xoogganna uu ku dhufan karo. Waa sida ka dhadhacsan ama uu qorsheynayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Balse waxa uu weyn dagaalkan inuu yahay dagaal qadiyadda oo ay u dagaalameen reer SSC Khaatumo noloshooda, ayahooda iyo weliba sidoo kale masiirkooda, waxaana taageero weyn ay ka helayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed haddii uu joogo dal iyo dibad intuba. Waxaynu ognahay qabanqaabadii iyo weliba sidoo kale qahabkii ay u caawiyeen bulshaweynta ku nool magaalada Columbus Ohio ee dalka Mareykanka, una taageereen qadiyadda Soomaaliyeed ay markaasi kor u qaadayaan reer SSC Khaatumo, iyagoo kasoo horjeeda maamulka gooni istaagga oo haatan doonaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana markaasi bulshaweyntaasi ay horey u deeqeen reer Laascaanood dhaqaale iyo hubintuba. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay dad aada u fara badan oo ay ka mid yihiin madaxda, iyagoo taageero u muujiyay dadkii ku dhaawacmay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaynu ognahay in lagu dabiibayay mid ka mid ah isbitaal ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo weliba sidoo kale isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba dhammaan reer SSC Khaatumo waxay haystaan taageerayaasha ummadda Soomaaliyeed, halka maamulka Somaliland uu keligiis gooni u taagan yahay, waana sababta keentay inuu ka guuleysan waayo dhalinyaro yaryar oo 20 ah oo bilaabay kacdoon, sidoo kalena kor u qaaday calankooda, iyagoo soo dhacsaday midnimadii ummadda Soomaaliyeed, soona jiitay dadka caalamka.
Waxayna haatan ku naaloonayaan nabad iyo weliba sidoo kale reyn-reyn iyo sharaf ay u hayaan dadka ummadda Soomaaliya, maadaama ay iska dulkiciyeen cadow ku habsaday, sidoo kalena weerarayay muddooyinkii dambe dilayeyna haldoorkoodii. Haddaba shacabkan ayaa haatan waxay hanjabaad culus hawada u mariyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay inay ku soo socdaan si toosna ayna u galayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Afartaas nin ay sheegeenna ay soo qabanayaan ciidamadooda, waa sida ay sheegeen haweenkani ka dhiidhiyey kana hadlay dagaalka weli ka socda Laascaanood iyo weliba sidoo kale qaabkii ay u nadiifiyeen gudaha magaalada oo ay bilicdooda soo celiyeen. Haddaba daawada, maxay kula tahay adiga? Fikirkaa u weyn oo muhiim, barta commentigeena u reeb. Haweenkii ayaa haatan u hanjabaya madaxweynaha Somaliland Faysal Cali Waraabe, Kaahin iyo Saleebaan Gaal dhammaantood, waxayna sheegeen in ha dhawaata ama ha dheeraatee la keeni doono xabsiga ku yaala magaalada Laascaanood, sidii horeyba ciidamada ay u keeneen sarkaalkii ka tirsanaa Somaliland ee Faysal Botan. Muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.